Ganacsada Xuseen Jaamac Maxamed Xuseen Dhulo oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland ee ka ganacsada dhoofinta xoolaha nool ayaa ka hadlay maraakiib xoolo ka qaaday dekedda magaalada Berbera kuna sii jeeday dalka Sacuudiga. Maraakiibtan oo xoolihii ay qaadeen uu mid ka mid ah uu dib ugu soo celiyey dekedda Berbera, isagoona sidoo kalena sheegay in kii kalena isla caawa uu ku soo xidhan doono dekedda magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay ganacsadahani in xoolaha laga dhoofiyey dekedda Berbera la hubiyey badqabka caafimaadkooda. Waxaana ugu baaqay ganacsada Xuseen Dhulo inay xukuumaddu ka jawaabto dhaqaale curyaaminta loo geysanayo muwaadiniinta ganacsatada reer Somaliland ah ee xoolaha u dhoofisa dalka Sacuudiga.
Dowladda waxaan u sheegayaa doorkii hore ina dhaafay markab baa Sacuudiga laga soo celiyey adhi ah, geeliina waa lala hadhay. Markabkaa hore xoolihiisii waxaa lagu soo daadiyey dibadda, bakhtigiisiina miyiga waa la mari kari waayey iyo meelihii lagu rogay, wuuna dhintay adhigaasi. Wax qadara oo aan rajalayn baa markabkaa hore ka nool. Waxaa kaloo jira markab caawa soo gelaya oo Sacuudiga laga soo cesheeyey oo geelii lagala hadhay, geeliina ay la degeen, adhigiina ay soo celiyeen. Haddaba waxaan leeyahay xoolaha horta xilkoodu dowladdu saaran yahay oo mas'uulka ah, sababtoo ah waxay dowladdu xaq u leedahay Sacuudiga inay tidhaahdo ama xoolaha iyaga noo daa oo ha naga soo dalbano, ha naga taaban, ama wixii naga soo dhoofa ma soo celin kartid. Dowladdu taa xaq bay u leedahay, waanay ka gaabisay. Waxaan leeyahay walaalayaal, dowladday markabkaa hore xoolihiisi way tageenoo way dhinteen. Kan dambana biyaha badda ee Sacuudiga ee badda la macaaniyey markuu soo cabo ee biyaha Berbere uu cabo ayuu tarabtarab noqonayaa. Waxaan leeyahay horta markabkaa ha loo gurmado soo gelaya caawa insha Allahu, biyo macaanna ha loo diyaargareeyo iyo dawooyin. Waxaan leeyahay xoolaha ma aan arag markabkaa hore la soo celiyey iyo kan la soo wado cid u hadashay oo dowladda ah. Haddaba horta marka hore xoola ayaa leh. Xoolaha neef kasta oo la soo celiyo magaca Soomaali la yidhaahda waxbuu ku leeyahay, meel kastaba ha joogo, gobol kastaba ha u dhasho. Haddaba waxaan leeyahay markabkaa badbaadadiisa ha la galo. Xoolaha dadka ay u dhasheen ee dhaqday ee ku dhibtooday waa laga amaahday. Ka wax amahdayna raasamaali caynkaasa maaha. Marka lagu soo celiyana wax allaale wuxuu hayaa ma jirto kaa iibsaday. Kii dhaqdayna wax allaale wax lagu celinayaa ma jiraan. Dee taana dowladdu gurmad ha ka gasho, cashuur celin iyo wax ka badanba dowladdu ha ka bixiso oo dee ha siiso dadka xoolaha dhaqday masaakiinta iyo dadka dhoofsanayaba. Dadka dhoofsanaya raasamaali maaha. Waxaan kaloo aanu maqlaynaa xasarad baa jirta, maraakiibta qaarra lagu rogayo, qaarra lagu soo celinayo oo la kala leeyahay. Taa xaqiiqadeedana waxaa xaq u leh dowladdu inay dabagal ku samayso oo caddayso haddii xasarad iyo mixnad inagu dhex jirto xoolaheenna lagu soo celinayo oo waddankeenna ka baxaysa. Anigu intaa u dhaafi maayo taa, laakiinse dowladda xil ka saaran yahay inay xaqiiqada raadiso. Arrintuna yaanay noqonin nin walowba xoolahaaga dhoofso, cashuur qaaliyana bixi, marka la soo celiyana bakhtigiisa qaado naga gur.
Waa markii labaad ee xoolo uu leeyahay ganacsadahani dib loogu soo celiyo dekedda magaalada Berbera. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.